Ninkii baxaya buraha jinkaa loo birbiriyaaye, waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Mudane madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Taa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xarraga dagaalamayne, maanta xarraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay. Waxaanaan leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa.
Markii ay carareen ee la daba ordayey, waxay dhahaan meydadkii gaadhiga u saaraa iyo dhaawacyada intay waddada ku tuuraan bay waxay nooga dhigayeen inaanu gaadhigu cabaar ka hakado baxsanay. Markaasay waxay garan waayeen ciidankiinaa go'doonka ku jira. Waad xusuusataan markaan lahaa godkaa yar ee xargegaad ku jirtaan, hareeraha kalena waa laydinka xigaa, laydinku gubi doono.
Waxaanu ku sugannahay xuduudaha iyagii salinta meesha layaan taagannahay oo 8 kilomitir bay noo jirta. Hadday soo dhaqaaqaanna iyagaa isog Burcaa muran gelaysa Burco.
Meesha aan joognaa waa Gumays iyo Oog dhexdooda. Abaar Oog waxay noo jirtaa haddeertaan saan qiyaasayo ilaa 8 kilomitir wax ka yar. Muse shalay wuxuu lahaa waxaan tegaynaa, ciidanka qaranku waxay tegayaan meesha la yidhaahdo xuduuddii. Waa beentaa baan leenahay, annagaa maanta xuduuddayadii joognaa.
Mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay oo nebigiisaan kugu dhaarshaye, nimanka xidhan hadday nimankaas hur noqdaan, nimanka xidhan noo soo fasaxo, noo soo daa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, mudane madaxweyne.
Nuux Taanina waxaan leeyahay, maanta talada adiga kuma taagnee, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax alla waxay kugu amraan inaad samayso.
Health worker baan hamba shaqaale caafimaad. Haddii la ii baahdo berrida naagta Oog baad sheegtay, Laascaanood gudaheeda tagaysaana diyaar baan.
Mudane madaxweyne, ciidanka noo sii daa. Anaga huwanayna kala guri maysid, bariyo galbeed mid baan nahay.
Ninka sidaa u hadlayaad ujeedaan waa taliyihii guud ee ciidamada Somaliland, ninkii la baxay Nuux Taani, Nuux Baasta Macaan ninkii loo bixiye weeye. Horta ninkaa maalintuu sidaa lahaa 2 bilood kama soo wareegin, 2 bilood unbaa un adigu 2 bilood, 3 bilood aan dhaho, aan iska ilaaliya dambe, exactly timeka maanan fiirinin, laakiin xilligaa iyadee uu jeedinayey waxay ahayd xilli madaxweynaha Somaliland uu soo booqday ciidamada oo uu la hadlayay goobta tababarada ciidamada Somaliland, waa dugsiga tababarada ciidamada Somaliland. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, meeshaa Soola waxbaa ka soo socda, Puntlandna waynu dagaalami doonaa bay leedahay." Waa xilliyadii munaasabadaha xuska weeye, xilliyadaasay ahayd. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, awal hore haddaan gobonnimo dagaalamaynay, hadda waynu isxiniyo taabanaynaa annagiyo Puntland, waa taanadii taayadii seeftooda ay saawir noqotaa." Ninbaa hadda ka hor waxaa weeye halbaa dow kaga dhacday, dow bay ku dhacday hashio. Wuxuu arkay marka meel aad u dheer oo dow ahoo shalanqooti, shalanqowti baa nagu dhahnaaye, dheer ama meel aad u dheer wixii aad u fahantaba ay hashi ku jirto oon lagaba soo saari karin, oy mar horena ay waxa weye ay ku nafbaxday ayuu arkay hasha. Marka wuxuu fiiriyey halka ay caleenta ka laacaysay. Geeluna markii jilaal joogo ama waxa weeye meelaha laamaha ee ka lalaalmada shalanqowtiga ayuu aad u laacaa. Hasha iyadoo sii laacaysabay halkaa ku dhacday. Meeshii buu fiiriyey, laantay laacaysay buu fiiriyey, raadkeeduu fiiriyey, meesha ay cagta saartay markay ku dhacaysay buu eegay. Allow yaa buu yidhi markay halkan maraysay yax yidhaahda, yax ama yac ka yidhaahda oo ka celiya meeshan markay halkan maraysay buu yidhi. Allow yaa ninkaa markuu hadlayey u sheegoo dhaha war waa lagu jabinayaaye aamus ha ceeboobinayaa yidhaahda. Nuux Baasta Macaan maalintuu sida lahaa si jeesjees oo sa isku leleexinayo, sa isku leleexinaya buu horta u hadlayey. Maanta xaggee ka baxay? Maalintii ciidankiisa la jabiyey oo waxa weeye asbuuc ku sii dhow oo 25-kii waxa weeye bishan Augusta la jabiyey, maalintii jamcada ahayd oo hal dhum iyo hal dhaan raaca laga dhigay, oo taliyihii isaga ka hooseeyey ee uu ku dhaadanayey ee waxa weeye isaga uu qeybtanba u dhiibtay ee amarka uu siinahayeyna gacanta lagu dhigay, oo taliye ku-xigeenadii gacanta lagu dhigay, oo waxa weeye gaashaanlayaashii gacanta lagu dhigay, oo xidiglayaashii gacanta lagu dhigay, oo 1000 ku dhow ciidamadiisii gacanta lagu dhigay, 1000 kale ku dhowaadna madaxa laga jaray, qaybna laleeyahay oo maantood u dambeysay ay soo qabteen nin dhar haween xidhan ay soo qabteen oo dhalinyaradii ka firxatay meeshaasoo gaajaba meel ugu dhimanayo, oo qaarna la baadigoobayo jafka ku jiro. Ilaa iyo hadda hadal kama soo bixin, ilaa iyo hadda muusan hadlin weli, wax hadala afkiisa kama soo bixin, wax hadala afkiisa kama soo bixin. Waxaan rabaa marka inaan hal idhaahdo, Nuux Taani iyo Muuse Biixi iyo nimanka rajiimka ee korneylada sheegtay ee waxa weeye dhalinyaradii Soomaaliyeed holaca iyo baaruudda kusoo shubay, ee Sheekh Weli sida aad u jeedaan waxa weeye meydadkooda gawaadhida ay ku wadaan ka tuurahayay, ee siday gaadhida kalete caydhsanaya ay uga hadhaan, ee xabadoodiiba ay dhici weydeen, seeftooda ay gaabuurta noqotay. Mid baan odhanayaa, midna waxaan odhanayaa ciidamada SSC, midna waxaan odhanayaa shacabka Somaliland ee makasta ah ee weli aaminsan khiyaaliga iyo beenta ee "Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Ilaahay baan kugu dhaariyaa, Muusow ciidanka fasax" le. Mid baan odhanayaa iyadana, muuqaalka iga fogeeyo, like saara, share-ta ku qabto, like-ta hala fogey, hala fogeeyo, insha Allahu tacaala. Si fiican baa nimankaa baallaha uga rifaynaa. Dagaalkan taariikh buu ahaa in laga sheekeeyo oo muddo dheer laga sheekeeyo, oo qof walba oo midnimada Soomaaliyeed jecel, qof walba oo SSC ka soo jeeda, qof walba oo Daarooda, qof walba oo taageeraya halganka in laga sheekeeyo waaba muhiim weeye, muhiim. Weliba bugaag inaan ka qorno weeye, inta wax baratay ay bugaag iyo gabayo iyo la dawaan geliyo weeye, oo meel walba looga sheekeeyo, xaflado lagu dhigo weeye, insha Allahu tacaala. Nuux Baastamcaan wuxuu yidhi bilo ka hor waa tii ayaga waxa weye innagiiyo Puntland seeftaanadu ay saawir noqotaa. Maanta kay seeftaysu saawir noqotay? Kay dhaartiisii waxa weye hirgashay? Kee waxa weeye guul maanta ku fadhiya? Xagtee ka baxay Nuux Baasta Macaanse? Muxuu hadli waaye maanta? Muxuu hadli waaye? Taliya ku-xigeenkiisii asaga ku-xigay baa gacanta lagu hayaa, gaashaanlayaashii baa gacanta lagu hayaa, mas-uuliyiintii ka hooseysa o dhan baa gacanta lagu hayaa, saraakiisha ragga isku sheegay baa gacanta lagu hayaa. Waxay tabcayeen 33 sanaa gacanta lagu hayaa, oo 30 waxa weye 25 daqiiqaa gacanta lagu dhigay. 25 daqiiqo gudaheed baa gacanta lagu dhigay. Muxuu hayaa? Muu hadlo car wakaasa Nuux Baastamcaan ha hadlo, wakaas ha hadlo, muu hadlo hadda? Muxuu hadla? Xagee ku maqan yahay? Muu dhintay isaguna? Muu hadlo? Raggu meeshan ku hadlaynayo uu saa isku kibrinayo uu lahaa ciidamada qaranka waxbay qabanaya uu lahaa, waa kuwa meydkoodiiyo dhaawacooda. Sheekh Cabdiweli waad aragtaan, Sheekh Aadan Weli waad maqlayseen. Meydkooda ciidamadii oo caydhsanaya ayay waxa weeye jidka ku goynayaan oo u dhigayaan meydkiiyo dhaawacyadii. Fiiri adiga meesha la gaadhay, dullinimada eeg adiga. Waa meyd iyo dhaawacay wataan, intay saa u qabtaan ay ka tuuraan yay jidka u dhigayaan, si gaadhiga waxa weeye intay iska leexinayaan ay uga yar hadhaan. Waa ciidamadii qaran weeye lalahaa, waa ciidamadii la dhisayay 33 sano, waa ciidamadii lalahaa libaaxa Afrikaan nahay iyo quwadda Afrikaan nahay. Xaggey aadeen quwaddii? Waa ninka meydkiisa weeye, meydkiisi weeya, ninka meydkiisii gaariga u dhigaya ee gaariga iskaga reebaya, dhaawaciisiibuu gaariga iskaga reebaya. "War hay tuurin, war hay tuurina, war hay tuurina," isagoo labaa la tuuraya oo gaarigaa kale loo dhigaya oo looga dhigaya haynaga hadho. Bal fiiri adiga meesha la gaadhay, meesha la gaadhay fiiri. Al Ilaahayow, Ilaahayow, SSC ha naga qaadi, Ilaahow Dhulbaanta ha naga qaadi. Dhulbaanta waxaa sameeyey, waxaasoo dhan Dhulbahantaa sameeyey. Eeg adigu, Dhulbahantaa sababay. Bal eeg adiga inay waxa weeye dhaawacooda gawaarida loo dhigo heerkaa. Fiiri, Soomaali weligeed kuma dhicin waxaasoo kale. Qabiil qabiil baa la isku dagaali jiray, jabhad jabhad baa la isku dagaali jiray, jabhad iyo maamul baa isdagaali jiray, argagixisiya Soomaaliya isdagaalaya. Weligeed waxaasoo kale ma dhicin taariikhda, weligeed waxaasoo kale ma dhicin. Ceebta ah waxaasoo kale weligeed ma dhicin. Bal eeg adiga, taliyaashoodii baa waxa weye lasoo qabanayaa oo iyagoo ciidamadoodii wata, qorigoodiiba ma dhacayaba, qorigoodii baa dhici waayeba. Gacanay ku ridaan iyo wadnay ku ridaan bay waayeen. Waa 10,000 oo askari waxa saa loo galay 25 minute. Waxa u galay mataqaanaa 1000 askari kama badnaba inta loo diray Gooja Cadde. Waxa Gooja Cadde loo diyaariyey saaqo sirina siine, 1000 askari ma dhannaba macal tiknikadooda markii la xisaabiyo ma dhannayn. Ciidamadii kale kayd bay ahaayeenba, meel bay iska joogeen. Wiilal yar yar baa laynii diray oo inii daatay, arbaasaa laynii qaqabtay, saa laynii qaqabtay. Arba hadda waxaa weeye aad garwaaqsan laadihiin ood weli dhalinyarada soo wadaan, weli dhalinyaradii baad soo wadaanba. Waxa weye maad ilowdeen? Ma umul baa tihiin? 3 habeen 4 habeen baa kasoo wareegtay, maad hilmaanteen wixii nagu dhacay? Waxaa maad hilmaanteen? Soo wada ayna leenahay, soo wada, soo wada. Ciidamadu waxay inii joogaan Gumays iyo Oog dhexdooda inii joogaan, 6 kilomitr bay u fadhiyaan Oog. Soo socda, soo socda, insha Allahu tacala waan arkaynaa wixii la kala dheefee. Kuwan makaste haweenka iyo ciyaalka ee maalin walba social mediaha taagan eele waxa weye "Muusow, Ilaahay baa kugu dheeriya, ciidamada fasax, fasax ciidamada, Muusow, ciidamada fasax, meeshay rabaan bay gaadhayaan." Muuse muxuu fasaxaya oo gacan oogu jira? War maa doqomaatiin? War miyayna caqli lahayn? Tiknolojiyadan maanta la jooga ee Facebooka la isticmaalay iyo TikToka iyo waxa weeye Telegramka iyo waxa la iskugu dirayo iyo Snapchatka ma haysataan miya? Inama soo gaadhin miya? Ma taqaanaan miya si wax loo qoro loo akriyo? Ma fiirin kartaan waxa social media ka dhacaya? Ma fiirin kartaan miya? Ciidanka la fasaxaya awa? Soo laynama soo gaadhsiinin.
Fariimihii nimanka SSC ay dhigeen ee maalintii jamcada dhigeen, ciidamadiina sida loo galay way wada duuban yihiin. Mina arag miya? Laynama tusin miya? Mise aqligaa laynaga waalay? Ma beentii khiyaaligii baad weli aaminsantihiin? 33 sano jamhuuriyad baa nahay iyo inaaf weynaan xasuuqa iyo lafaha dhabarka lagu waday baad aaminsantihiin weli? Mayna ogaanin miya? Waxaynagu dhacay mayna arag miya? Hooyooyinka iyo carruurta iyo makasta iyo dhalinyarada waxaan leeyahay, ha soo doonanina. Waxa weeye meel xun inaad ku dhimataan ha soo doonanina. Berintay inaga cararayaan ciidanka, fasaxaad leedihiin inta dhiman. Berrey saasoo kale intay inaga cararaan yaa waxa weeye meydadkiina iyo dhaawacyadiina yaa laamiga ay dhigayaan oo ka cararayaan. Ciidan ma joogo, ciidan waa jabay, ciidan ma joogo. 10,000 oo askari meesha ay ku jabtay, ciidan ma joogo. Intay inii hadhsan ee deegaanada kala joogtayna muraal ma hayaan. Waxa ku dhacay taliyaashooda iyo walaaladood bay ogsoon yihiin. Ha ku jabine haweenow, iska nasta. Hadba ninkaad u hadhaan baa idinku waxa weye ninkaad u dhexdaan baa yaa tihiin. Waxba waxa weeye inii tari maayaan nimankaas jabay ee waxa weye baaba'ay. Haddii waxa weye dhalinyaradu baabaadana oo inta dambe xataa Muuse Biixi ku dhiirado inuu soo dirana, rag waan inii haynaa, dhib ma leh, rag waa inii haynaa. SSC ba raggoodii baa inii jooga, waxba cuqdad aan lahayn, waxba waxa weye oo gob ah oo si fiican inii dhaqanaya. Waxba waxa weye walaaca iska daaya iyo walwalka iska dhaafa, walaaca iska daaya. Ciidan lasoo diro Muuse Biixi uu soo diro ma lahan le haweenkiiyo makasta iyo dhalinyarada. Intaasaan iyagana u dhaafaya, ku fogaan mahayo. Waxaan leeyahay SSC, boggaad furteen ha inii xidhnaado. 125 sano inii xidhnaa bogga dagaalka eed furteen ee door markii lasoo kaxaystay ee uu soo kaxaystay gumaysihii Ingiriiska, aad waxa weeye aad cashiradaad u dhigteen, guushii aad gaadheen. 125 sano inii xidhan yahay oo cid kaloo furta lala'aa. Mid kalead haddanana waxa weeye aad furteen ood haddana soo xidheen. Waa midka 25 minute aad ku jabiseen 10,000 ee askari. Jamhuuriyaddii waxaa weeye dabada weyneyd ee 33 sane la asaasayey ee lalahaa qaranka marna ha u baqina, qaranka marna ha u biseexan, dabada qaranka ha u baqina lalahaa, waxa weye waad u faydeen, saad aragtay baad u gasheen. Waxayna leeyahay xuduuddeenna inoo adkeeya, bogga ha inoo xidhnaado, dhalinyaradu yay ka soo bixeen furimaha, ha isdhiganina, dhiirinaada, waxa weye feejignaada, ku sugnaada xuduuddeenna oo halkaa ku ekaada. Hana dulminina dadka deriska ilaa iyagu ay daandaansi bilaabaan. Markay daandaansi bilaabaanna Hargeysa ha ka sokaynina, Hargeysa ha ka sokaynina. Aniga naftayda inala hadlaya Santaag baan ahay, Santaagga inala hadlaya. Waan soo baxayaa maalintaa. Burcaan rabaa inaan ka qudbeeyo, Burco, Burcaan rabaa inaan ka qudbeeyo iyo Hargeysa agteeda inaan ka qudbeeyaan rabaa. Hadday daandaansi bilaabaan halkaasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Waxayna leeyahay guul iyo gobonimo.